Noqon waayo muslim saxa oo quman oo xuquuq ka soo baxaya, hadduu noqon kari waayo, u sabirtay, u mahad u ducaysay, waqti badan la soo qaadatay, dad badan la tashatay, isbeteli waa dhaag soo taagan yaa looxa, xaq baad u leedahay inaad tiraahda: "Saaxib, waraaqdaydiisii, haddii waraaqdaan wax noo anfici weydo, nusku kaya wanaajin weyday, dee inaan kala tagno, inaan intaan isku dambaabi lahayn baa fiicanay, waraaqdaydiisii." Ragga muxuu ku leeyahay marka? "Wallahi ana ku furayn kuna dhaqayn." Wuxuu hilmaamay marka haddii asaga dalqadaha gacanta ugu jirto, haweenaydana fasaqa ayadaa haysata, khulcigana ayadaa haysata. Dumarku waxbay furaan, anaa idiin sheegaya, hadda waxbay furaan wallahi. Haddii ninka uu aaminsan yahay hee in asaga dalqadaha uu gacanta ku haysto, wallahi ku dhigi mayo, ma ku furaya. Hadduu aaminsan yahay asaga sidaas, sidaa og yahay asagu, ha hilmaamay adeer macaana. Dhinaca kalena haweeneyda gacanteeda waxaa ku jira fasakha iyo waxaa la yidhahdaa khulciga, labadaas haysata, ayadaaba mid ku dheerba. Marka isagoo indhihiisu shan yihiin baa iska fasakhaysa, xaq baa u leedahay.